Halkan ama xaafadan xalay waxaa askar ka tirsan ciidamada dowladda, sida la sheegay, gaar ahaan saldhigga degmada Dharkinley, waxa ay ku dileen oo xaafadiisa ugu tageen wiil dhalinyaro ahaa oo ganacsado ahaa, sidoo kalena arday waxbaranaya ahaa. Gurigan iyo sheekada rasmiga oo ka jirta ayaan halkan inaan tabino u imaanay, balina soo raaca. Gurigan ama xaafadan xalay waxaa lagu dilay qayb ka mid ah oo goob ganacsi ahaan banaanka ugu furan, sidoo kalena guriga ka tirsan Cabdiraxmaan Macalin Ciise Yalaxow oo halkan ku ganacsanayay. Ayaa inoo sheegay inuu ahaa arday wax ka barta magaalada Muqdisho, gaar ahaan macad ay leedahay shirkadda Buruuj oo mechanical engineering uu ka bari jiray. Goobtiisa ganacsi isagoo ku dhex jira ay la joogaan dhalinyaro markaas isticmaalaya shaashadaha geemka lagu ciyaaro ayaa askar la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan saldhigga degmada Dharkinley, ay ugu dhex yimaadeen halkaas iyagoo ceyrsanaya gabdho ay doonayeen inay telefoon ka dhacaan, iyagoo telefoonadii ka dhacay gabdhihii iyo sidoo kale asxaab halkan kula sugneed iyo isagaba, balse markii ay sii baxayeen ee halkan ay ku dileen. Dilka Cabdiraxmaan Macalin Ciise Yalaxow iyo telefoonadii halkan lagu dhacay waxaa inooga warramay Mustaf Macalin Ciise Yalaxow, ah marxuumka wiilka la dilay la dhashay.
Abaar xalay 7:40 ah, dabley hubeysan oo burcad ah oo ka tirsan taliska ciidanka booliska degmada Dharkinley ayaa waxa ay goobtiisa shaqada ugu imaadeen isaga iyo rag kale oo la socda, waxayna laba xabadood mid ka mid ay ka haleeshay labada halbowle ee lugaha. Waxaa dhaawacaasi ayuu u geeriyooday muddo kadib 30 daqiiqo markii aan isbitaalka geynay. Haatan ilaa iyo hadda lama duugin meydkiisa. Waxaan u taagannahay raggii dhibkaasi geystay in la soo qabto oo cadaaladda la marsiiyo.
Yuusuf Macali Xasan oo ka mid ahaa dadkii la joogay markaasi, sidoo kalena telefoonka laga dhacay, ayaa inooga warramay sida goobta ay waxba dhaceen.
Midkii sacbooleyga kii asgariga wuxuu ku dheh ninka ka fuq. Markii alaale iyo markuu sii fuqayna xabaddu waa ku riday, waxay ka gashay lugta bidix, midda midiga dhinac kale ugsii baxday. Marka aniga marka ninkan duudkayga ku dhacay Cabdiraxmaanka, anigana afgambi horaa u dhacay, taleefankayga waa iga dhacay. Marka keygii iyo kii Cabdiraxmaan waa isku qaateen, asigana meeshii xabadda ugula dhacday. Waxaa la geeyey isbitaal Kalkaal. Xoogaa ka bacdina waxaa la xaqiijiyey in geeridiisa.
Sida ay ku ogaadeen in askari ka tirsan ama askar ka tirsan ciidamada dowladda in ay dileen iyo inay ka tirsan yihiin saldhigga degmada Dharkinley ayaa waxaa inooga warramay Cabdiraxmaan Siciid Gacal oo ilmaadeer la ah marxuumka la dilay.
Sheeg laba xabadood ayay ku dhufteen dableydaas, raggii la joogay iyo asiga teleefonkiisana way qaateen. Dadka deegaanka oo shacab ah oo qaar ka mid a ay dadka teleefonka ka qaatan yihiin ayaa dabagalay ciidamadii. Ciidamada waxay ahaayeen laba nin oo midna dhar shibila oo wato, midna dhar dariis ah oo wato. Waxay tageen talis boolis oo ku yaala isla degmada Dharkiinley, khaasatan talis ku yaala warshadda Alnaciim. Waa la dabagalay, meeshaa looga daba tegey, ciidamaa la wacay, waa la yimiday, meeshiyaa loogu tegey. Taliyihii ciidanka booliiska ayaa yimaadeen. Nimankii laba nin oo ka mid ah ayaa waxaa lagu dhex daray dhar 30 aan ka yarayn ka soo saara ayaa layidhi raggii oo dhibka idin geystay. Wiilashii wiilka la joogeen oo teleefanada laga qaatay waxay ka soo bixiyeen laba nin oo eedeysanaal ah, xarunta booliiska ayaa la geeyey.
Ugu dambeyn, hooyada marxuumka la dilay Cabdiraxmaan Macalin Ciise Yalaxow, Faadimo Cabdille, ayaa inooga warantay sida halkan ay wax uga dhaceen iyo sida iyadu ku ogaatay.
Buuqi markuu ka yeeray waan soo kacay. Meeshan waxaan uga jeeda naag noqnoqonaysa geemka dhexdiisa. Dagaal inuu meesha ka jiraan mooday, waan soo istaagay. Meeshan hadda dhabarkayga ku aadan waxaa kusoo dhacay wiilkayga oo sida gantaal usoo dhacay oo dhiig baxaya. Markaan soo dul istaagay wiilkii, xabadii meesha hale ay uga taala markaan arkay, wallaahi waxaan suubiyey waa garan waaye, waa argagaxay, waan qayliyey, xaggii xaggaan u cararay. Qof hadda iisoo gurmato islaanana ma arag. Ilaa yoomal haada la joogana wax cadaaladahon helno malahan. Wiilkayga ilaa xalaa marna CID loo wadaa, marna baaritaana loo wadaa, mar meel hebelaa la geyna, mar taliyo hebelaasaa yiri. Haddii cadaalada jirto wadanka oo dowlad ay ka jirto, waxaan codsanaynaa cadaaladdu inay adeegto.
Halkani waa goobtii ganacsi ee xalay lagu dhex dilay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan Macalin Ciise Yalaxow. Wuxuu ka shaqay jiray halkan oo ugu yaalaan shaashado markaasi lagu ciyaaro ama game lagu ciyaaro. Waxaana loo sheegay sidoo kale marxuum Cabdiraxmaan Macalin Ciise Yalaxow in uu ahaa arday waxbara jiray oo sidoo kale dhameeyey dugsiga sare, haatanna wax ka baranayay machad ay leedahay shirkadda Buruujo uu ka bara jiray electrical ama mechanical engineering. Haatan halkan waa halkii uu ku geeriyooday, waxaana yaala dhiiggiisii ama qalfooftii dhiiggiisa. Waxaana inaloo sheegay in tan iyo markii dilku uu dhacay aysan halkan soo gaarin maamulka degmada iyo sidoo kale laamaha ammaanka degmada Dharkiinley, oo la sheegay in askarta dilka geysatay ay degmada ka tirsan yihiin ama saldhigga degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaana loo sheegay halkan dilka markay ay geysteen askartu in ay mobilka uu watay ka qaateen. Sidoo kale rag halkan ku ciyaarayay ama dhalinyaro kale oo la joogtay oo saaxiibadiis ah oo shaashadahan game ku ciyaarayay in iyagana laga qaatay telefoonadii ay wateen raggaas burcad ah. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkan dambe waxaa kusoo badanayay falal isugu jira kufsi, dil iyo sidoo kale falal ama dhacdooyin argagax bulshada ku beeray. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.